Dadka ka ganacsada qaadka ee ku nool xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ee waqooyi bari ee wadankani Kenya ayaa waxay ka cabanayaan hoos u dhac ay sheegeen inuu ku yimi qiimaha lagu kala iibsado qaadka. Sida uu xeryahaasi nooga soo diray weriyaha iyaga Cabdirasaaq Kaahiye Miftaax.
Qaadka ayaa waxa uu ka mid yahay waxyaabaha maanka dooriya, isagoona loo sababeeya burburka qoyska in kaalin muhiim uu ka qaato. Iyadoo taasi ay jirto ayaa ummadda Soomaaliyeed waxa ay ka raadsadaan nolol maalimeedkooda. Haddaba haweenka ka ganacsada qaadka ee ku nool xeryaha Dhadhaab ayaa waxa ay ka warbixiyeen sida ugu ganacsadaan qaadka iyo faa'iidooyinka ay ka helaan.
Magacaygu waa Sacdiye Buulo, xeryaha Dhadhaab nool, Ifo. Ganacsiga qaadka waagii hore dhibaato badan ayaan ku qabtay, ganacsi badan aan ku qabtay oo socday. Hadda sidii repatriation xerooyinka looga qaaday, ganacsigeena si aan caadi ahayn uu hoos ugu dhacay. Hadda iyo sidii hore wax isku dhow maaha. Waxaan ka codsanaynaa hay'adaha inay ganacsi kale oo bedelan, maadaama dadkii naga ganacsanaya ayaga ay naga qaadeen xeryaha, dadkii ku haray qaxootiga aan nahay oo meel aan ku noqonana aysan jirin, inay ganacsi kaloo bedelan ay noo keenaan.
Dhinaca kale waxaan la kulmay qaar ka mid ah dadka qaadka cuna, ayagoo wax aan ka weydiiyey waxa ku kalifay in ay cunaan qaadka iyo saameynta uu ku leeyahay burburka qoyska.
Oo degan Ifo 2 camp keley, qaadka durufadu horta waa la socona umalaynaa. Maxaa ka mid ahay intaad reerkii aad macnaha qaad aad soo cunno, aad magaalada ku soo noqota, shaqana aan jirin, macnaha taa la awgaa noo kale qaad inaan cuno horta. Waayo intaana shaqana aad haynin, reerkan un aad dhex taanaato, ilmihii bilcanta ku kaca mardamaysa. Macnaha qaadka inaan isku maaweelin waa wax meesha ku jiro horta. Ana raanday, laakiin dhib mool weyn xaaska iyo reerka dhan buu aad buu aqoon u yahay.
Waxaad sheegtay reerka inaad isku dhacdaan, waxna u haynin, suuqaa soo aada qaada cuntaa. Lacagta qaadka aad ku cunaysid xaggeed ka keentaa? Lacagta gurigan maxaa gurigan lacag ugu weyse, qaadkan maxaa lacag ugu keentay? Su'aashaas fahansiin.
Qaabka saaxiibyaalkayda ii qaadan ama xaafada imaado aan ugu imaado taangi mise meelaha aan ugu imaado saaxiibka ii qaadan durf la awgeed. Maxaa la dhihi jirta iyada ahayd number one, intaan macna reerkina qaadlaana aad joogto, ilmihina ay kugu kacaan, shaqana aad haynin, meesha macnaha maxaa ka imaanaya? Fooswarar Soomaaliya caqabadaas aad la socotaan. Marka waxaa la dhihi jiray sida iyada ayaa dhibka lagu kale.
Intaad hal marduuf qaadaad saaxiibkaa kaa bixin lahaa 100-ka shilin aad lagu soo siiyey, xabad booshaa haddaa wadnaha ugu soo gadid, 1000 qof aad soconaysa. Taas ma aqligaada soo kuma jirto ama iskale?
Irsaaqada Ilaahay baa baxshaa, ilmahan irsaaqada Ilahay baa ka faara qaaday. Anna macnaha qaadka Ilahay baa macnaha igu kalifay inaan cuno, irsaaqadan Allah subxaan kara keenaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilmahayga Muxudiin Uriin Ali Nuuro oo maaragta harada Ifo 2 oo ruuga harada Ifo 2 kaamka oo maaragta block K1 oo degan saadagtan maaragta dadka qaadka soo ka jira kasteed. Marka mewa qaadka una unayna dadka mewa qaadkii ini oo walba oo lankiishina, dadka qaadka kiishida ini walba ankiishin ununa maaragta naftana daruufta mana hiishta ini oonu maaragta sangadad karan oo jirta.
Marka waxyaabaha daruufta heshiintii mee kamid aga marka?
Daruufta meshiinta maaragta qaxoota hadda oo xilal lagu maaragta guuritaanka hadda oo la guuray oo maaragta naqashada oo alenta higas shaqa ma jirta, raashinkii oo yaraaday aha oo shaqadii oo iska yaraatay, dhibka ka yaala meesha.
Cabdirasaaq Kaahi Miftaax, RTN, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.